Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xaaladda nabadgelyo ee dalka, waxaanay soo jeediyeen in xal lagu dhammeeyo muranka ka jira deegaanada, kuwaasoo qaarkood la xaliyey qaarna ay weli ka jiraan. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo arrimahaas ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Qabyaaladdu nabadgelyadeenna way xumayn kartaa, waxna way u dhimi kartaa, nabadgelyo darrana way keeni kartaa. Khilaafaadka dhulka ee had iyo jeer soo noqnoqda, ama gobollada ha ahaato ama caasimadaba ha ahaato, labadaba in xal loo helo oo laga shaqeeyo oo nabadgelyada aynu ku ilaalinno sidaa iminka ay tahay waa loo baahan yahay. Waayo waxaa keliya inu caalamka doonayna inaynu ictiraaf kaga kasbannaa waa amniga iyo nabadgelyada aynu haysanno. Waad arkaysaanoo cid kastoo inoo timaada iyo meel kastoo laga yimaado, Yurub, meel kasta, America, waxa had iyo jeer laynagu ammaanaa waa amniga iyo nabadgelyada. Waxaa keliya inaynu rabno inaynu caalamka ka iibinaana waa amniga. Marka inaynu ilaalinno oo aynu dhinac iska wataagno dhammaan mucaarid iyo muxaafidba weeyaan. Xisbiyada waxaad mooddaa in de marka hore inaynu qabyaaladda kaga baxnaa xisbiyada loo sameeyey, haddana waxaad mooddaa iminka inaan sidii qaabkii markii hore loogu talagalay iyaga laftigoodaba aad moodda inay qabyaaladii abuurayaan. Marka waxaan leeyahay iyagana ha laga waantoobo si ay nabadgelyadeennu ay noogu wanaagsanaato. Xisbiyadii la doonayay in lagaga baxo qabyaaladda waxaan u soo jeedinayaa iyagana in ma garanaysaa laga waantoobo. Waxaa jirta madax dhaqanka, madax dhaqameedka Somaliland, waxaad mooddaa in baashii siyaasadda ayada ay ku talax tageen iyo qabyaaladii oo ay maaragtay had iyo jeer cid qof walba suu doono isaga hadlayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii, maadaama aynu inagu nahay golihii dhaqanka, xeerkii madax dhaqanka in aynu curinno oo aynu samayno oo aynu diyaarinaa baan soo jeedinayaa, oo aan madax dhaqankan iyo salaadiintan iyo cid kastaaba siday doonto aanay dee u hadlin ama siday doonto aanay u dhigin ama ayna u qabyaaladinine. Waa inaynu samaynaa xeerkii madax dhaqanka. Waan soo
Dhabar Dalool haddee hawsheedii muddaba waa lagu jiro, way dhowdahay, waa gebagebo. Meesha Ceeryaan la idhaa iyadana si wanaagsan baa loogu heshiiyey. Halkii kale ka shishaysay ayadana waa la wadaa ee la odhan jiray Ceeryaan, ayadana dee raggii golahan ka tirsanaana waa ku maqan yihiin, reerihiina way sarkeen oo way isu yimaadeen, meel wanaagsan bay maraysaa. Allah inoo siyaadiyo. Meesha la yidhaahdo nabadgelyadu waxay leedahay ka hortag. Meelaha qaarkood haddii wax meesha wax ku soo jiraan ee aada og tahay, waxay ku habboontahay in wax laga qabto oo laga shaqeeyo si aan ma garanaysayay dhibowga iman. Halkaa meela mar horena waynu ka howlgallo, hawsheennii waxba kama hirgelin, waxna way yaalliin.
Khaalid Maxamuud, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.